Guddida dhismaha Tabca ee ururka Dhiidh ayaa deeq lacaga kala wareegay aqoon-yahan Maxamuud Sagaale, taasi oo ay iska soo ururiyeen qurbajooga ku dhaqan dalka Holland, islamarkaasina uu wakiil ka ahaa Maxamed Xoogsade oo ka mid ah qurbajooga dalka Holland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaasina deeqdaasi faahfaahin ka bixiyey aqoon-yahan Maxamuud Sagaale oo wakiil ka ahaa deeqdan qaadhaanka oo dhammaystireyd $2,000.
Waxaanu wada joognaa guddigii waddada Tabca. Waxaan halka ku wareejinayaa lacag ay uu soo diray oo uu soo wakiishay ninka la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Maxamed Xuseen Maxamed Xoogsade, isagoo ka soo ururiyey lacagtaas jaaliyadda Holland. Lacagtaasoo muddo uu hayey, waa lacag dhan $2,800. 2,000 oo ka mid ah hadda ayaan gacanta ku hayaa oo waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo guddiga waddada Tabca. 800 oo ka midina baybka ayay ku soo jirtaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray xubno ka mid ah guddida dhismaha waddada Tabca ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo bulshada qurbajoogta gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha waddada Tabca oo haatan meel fiican maraysa.
Aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa dadka isa soo xilqaamay. Horta marka hore waxaanu leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saarteen mid khayr qabta ha idiin geliyo. Wixii aad ugu tala gasheenna, haddaad waalidiin ugu tala gasheen iyo haddaad ubadkiinna ugu tala gasheenna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Master Xoogsade oo ka wakiil ahaa lacagta soo ururinteeda. Dadka ku hadla af Soomaaliga oo meelay joogaanba ee muxsiniinta ah ee jecel khayrka inay waddadaa ka soo qayb galaan Tabca.
Marka labaad, waxaynu halka mahad weyn uga muujinaynaa lacagtaa uu soo direen jaaliyadda dibadda uu wakiilka ka yahay Maxamed Xoogsade eena soo gaaray $2,000, 800 ay waddada ku soo jirto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii soo bixiyey ee lacagtaa waddada gashtay. Ajar baa ku jira, waa sadaqad jaariya soconaysa. Waxaan halka ugu baaqaynaa dhammaan dadka wax sadaqaystay dibadaha jooga, gudaha jooga, inay gaar ahaan reer Ceergaabo, gobolka Sanaag, inay waddada wax soo gashtaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda Holland intii ka soo qayb gashay, inta doonaysa inay ka qayb gasho, inta niyadda ku haysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xoogsade, inaad yar aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay qolyaha kale ee waddannada kale, Yurub iyo Maraykan iyo Carabta iyo meel kastay joogaan, please inaad ka soo qayb gashaan waddada. Wax badan baa inooga qabsoomay runtii.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iyadoo laamiya oo qurux badan oo wanaagsan Ilaahaynu na joojiyo oo aynu aragno insha Allahu tacaala. Jaaliyadaha dabadaha uu Xoogsada ugu horeeyo ee xadeertu aqaadhaankiisii la wareejiyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u malaynaa waad bilowday, inaad soo kordhisid oo aad doontid oo aad u guuraysid baanu doonaynaa.
Sidii hore laydugu sheegay, aanu mahad badan uga celinaynaa Maxamed Xoogsade oo ah jaaliyadda Holland. Ninkaas Maxamed la yidhahdo waa nin muwaadina, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu caafimaadka iyo caqliga iyo ubadkaba oo caafima maxaa u barakeeyo, maalkana u barakeeyo. Waxaan rabnaa waddadii waanu wadnaa, wayna socotaa, meel fiicanna way maraysaa. Marka dadka qurbaha, Axmed Nuur Cumar Jabaabul iyo ururka waddada hawsheeda wada, aad iyagana ugu mahadnaqaynaa. Dadka qaadhaanbixiyaasha ah ee waddada ee kuuliga lacagta siiya ee qalabka soo diray, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inta meelaha ku filqan ee wax soo tuurta ee ku soo hagaajisa halkaa, waanu maxay ahatay aad bay umahadsan. Dowladdu iyana xoogaa 75 foosto oo shidaala ayayna siisay, iyana aad bay umahadsan tahay. Cidda wax noo soo wada ee haddii eba kuu rayahay beebka ku soo jirta, iyana waanu soo dhoweynaynaa, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa saxaafadda oo mar walba nala daba taagan inay maxay ahatay faafiyaan.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.